War deg deg ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii u horreysay 30 sano kadib waxa ay mashruucyo waaweyn ka fulinaysaa dhulka Somaliland, gaar ahaan waddo laami ah oo ka baxdo magaalada Hargeysa aadaysana gobollada. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana gebi ahaan waxaa loo diiday fiisaha dalkugalka waddanka Maraykanka, isagoo xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Safaaradda Nairobi oo uu tegeyna waxa ay siisay rejected iyo diidmo in gebi ahaanba aan la siin karin Ciro iyo afar nin oo la socdo dalkugalka waddanka Maraykanka. Israa'iil ayaa arrinkan ka hadashay, xog ayaan idinka hayaa. Waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in ay qayb ka tahay dagaalka ka holcayo waqooyiga dalka Etoobiya, kaasi oo u dhexeeyo jabhaddii horey loo oran jiray TPLF ee hadda loo bixiyey TDF iyo ciidamada waddanka Etoobiya ee makalakanyaga loo yaqaano. Soomaaliya waxay helaysaa diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad oo ay soo saaraan Bakistan iyo sidoo kaleeto dowladda China. Xogo xasaasiya ayaa ka soo baxaya arrinka ku aadan. Warbaahinta caalamka oo si weyn uga hadashana war midkii la tabiyey ka bedelan ayaa idin hayaa, warkeenna aanan ku faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Sacuudiga waxay ka hadashay iyadoo sidoo kaleeto inuu bilaaban doono howlgalka badaha oo ay dowladda Soomaaliya qayb ka tahay. Kusoo dhowaada tabinteenna maanta, waanu ku eegin doono qodobadan iyo kuwo kale oo xasaasi ah. Halkan waa Caweys. Waxaan idinka codsanayaa haddii channelkan markii idinku horreeyey uu yahay inaad subscribe dhahdaan, sidoo kaleeto muuqaalka aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay, aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay waxa ay mashruucyo waaweyn ka fulinaysaa dhulka Somaliland 30 sano kabacdina. Tan waxay noqonaysaa mashruucii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, kaasi oo laga fulin doono dhulka Somaliland iyo Hargeysa. Hargeysa ma ogolaan doontaa mashruucani in laga fuliyo? Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo saaka subaxnimadii hore warbaahinta iskugu wacay ayaa waxa uu ka hadlay mashruucan, isagoo faahfaahin xasaasiya ka bixiyey. Tanina waxay noqonaysaa in dowladda Soomaaliya kadib 30 sano mashruucyo waaweyn oo waddooyinkan ay ka mid yihiin ay ka fulin doonto dhulka Somaliland. Warbaahinta ayuu la hadlay, codkiisana waxaa ka mid ahaa.
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr Cala, iyo tiimkiisa oo runtii maanta aan u fadhino iyadoo tahay maalin jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta.
Waa tahay, haddii aan qodobka salka oga imaanana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa gebi ahaanba loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka. Ciro ayaa isbuuciina weydaartay dabayaaqadiisii ka baxay garoonka Cigaal ee magaalada Nairobi isagoo ku wajahnaa. Ciro ayaa isbuuciina weydaartay dabayaaqadiisii waxa uu ka baxay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa isagoo ku wajahnaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Halkaas waxa uu rabay in uu tago safaaradda waddanka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Nairobi si fiisaha ooga soo qaato, balse xoogo xasaasi oon helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in Ciro iyo afar qof oo la socdo gebi ahaantoodba loo diiday in ay helaan fiisaha dalkugalka waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaana fiisihii dalkugalka u diiday hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa sheegtay in Ciro iyo koox afar ah oo la socotay inaan la siin karin haddii ay ku safrayaan baasaboorka Somaliland wax fiisa ah, waxaana waajib looga dhigay in ay ku safraan baasaboorka Soomaaliya ama sidoo kaleeto baasaboor wadamo kale haddii ay haystaan. Xoogahan helin ayaa waxa ay tilmaamayaan in Ciro hadda uu ku safrayo baasaboorka waddanka Ingiriiska, xubnaha la socdana ay ku safrayaan qaybo ka mid ah baasaboorka waddanka Finland, taasi oo ka dhigayso in muwaadiniin wadamada Yurub ka socda ay booqanayaan Maraykanka. Tanina waxa ay gebi ahaanba soo gebagabaynaysaa rajadii madaxweyne Ciro ee ahayd in baasaboorka Somaliland dunidu ay aqoonsato. Arrintan warbaahinta Israa'iil ayaa siyaabo kala bedelan uga hadashay. Yedioth Ahronoth warbaahinta la dhaho oo mawduucan si gaara u qaadaa dhigtay waxa ay sheegtay tani inay wejigabax ku tahay Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykankana si weyn maadaama ay iskugu dhoweeyeen in saaxiibkooda Ciro loo diido gebi ahaanba inuu booqdo Maraykanka asagoo isticmaalaya viisaha ama aan dhehe dalkugal aan dhehe Maraykanka ee baasaboorka wadan maamulka guunigoosadka ah ee Somaliland. Wejigabax ayay ku tahay dabcan ayaa la tilmaamay middan, waxaana la filayaa in U safro Ciro waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu kula kulmayo madax ka tirsan aqalka Jamhuuriga ah iyo midka Kongareeska, kuwaasi oo si weyn uga ololay gooni ugooska Somaliland, oo ah madaxdii sida weyn isku xirka ugu samaysay Talaabiib iyo Hargeysa. Waxaana la filayaa in uu isticmaalo baasaboor waddanka Yurub, iyada oo kooxda la socotana sidoo kaleeto ay isticmaali doonaan baasaboor wadamada Yurub, sidoo kaleeto ayagoo isticmaalaya baasaboorka Ingiriiska iyo Finland markii kooxdan afarta guud ahaantood la fiiriyo. Arrintan ayaa si weyn ay u hadalhayaan warbaahinta Israel. Xogaha dheeriga ee kasoo kordho socdaalka ku aadan Ciro ee Maraykanka, waxa uu u socdaalayo, wararkeena dambe iyo tabiinaheena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa tahay, haddii aan qodobkaas halkaa uga imaanana, Soomaaliya waxa ay yeelanaysaa, sidii maalmahan si weyn loo tabiyey, diyaaradaha jiilka shanaad, kuwaasi oo ay farsameeyaan Bakistan iyo China. Dhowaan waxaa Islaamabad tegey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, isagoo la kulmay dhiggiisa waddanka Bakistan iyo madaxda ugu sarreysa ee gaashaandhigga iyo ciidamada militariga ee waddanka Bakistan. Waxaan ognahay waddanka Bakistan inuu yahay dal hormarsan markii la fiiriyo sirdoon ahaan iyo ciidan ahaanba, balse waxa Soomaaliya ay doonayaan inay ka saacideen ayaa ah diyaaradaha cirka. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cabdulle Cismaan lagu arkay saraakiil iyo duuliyaal u dhashay waddanka Bakistan, kuwaasi oo Muqdisho ku sugan. Markaas wax faahfaahina lagama haynin, balse socdaalkii dhowaan uu ku tegey Axmed Macalin Fiqi Bakistan iyo Islaamabad ayaa xoogo waaweyn daaha ka qaaday, kuwaasi oo wadamada deriska ah ku abuurtay cabsi xoogan sida Kenya iyo Etoobiya, taasi oo ka dhigayso in Soomaaliya ay helayso diyaaradaha jiilka shanaad ee ay farsameeyaan Bakistan iyo China, kuwaas oo wacdaro ka dhigay dagaaladii u dhexeeyey Indiya iyo Pakistan. Haddaba Reuters ayaa waxa ay daabacday warqad dheer ama maqaal dheer oo iga hadlaysay mawduucan, si weynna ugu qaadaadhigaysay. Tani ayaa waxa ay ka dhigaysaa Soomaaliya in ay si deg dega u kobciyso dhanka ciidanka markii la fiiriyo, gaar ahaan ciidamada cirka oo dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ee burbursanaa. Waxa ayna maqaalkan iyo qormadan ay daabacday ku sheegtay in Soomaaliya ay si deg dega ciidankeedu uu koriyo, sidoo kaleetana ay si deg dega uga mid noqonayaan mid ka mid a wadamada haysta diyaaradaha jiilka shanaad ee dunida xitaa aysan haysanin wadamada Yurub iyo kuwo badan oo Afrikaana ka mida iyo kuwo Eshiya ah, marka laga reebo wadamada soo saara iyo kuwa ay siiso ay ka iibisay. Waxaan ognahay in Soomaaliya maalgashi xooggan uu Turkida ku hayaan oo dhanka ciidamada ah, balse doorka Bakistan ayaan marnaba la xaqiraynin, maadaama ciidamada cirka ayaga ay gacanta ku dhigeen. Waxaan ogeyn dhowaan heshiiskii dhex maray Sacuudiga iyo Pakistan, kaasi oo dowladda Sacuudiga Bakistan ay uga gadanaysay 10 bilyan lacag ka badan, bilyan lacag ka badan oo lagu bixinayo si loo qalabeeyo ciidamada cirka ee waddanka Sacuudiga. Tanina shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay fursad weyn iyo farxad weyn marka la fiiriyo. Haddaba adi sideed u aragtaa arrintan? Bal hoos nagula wadaag. Dhanka kaleeto, Soomaaliya ayaa eedeymo xooggan loo jeediyey, kuwaasi oo ku aadan dagaalka ka socda gudaha Etoobiya ee ka qarxay dhinaca waqooyi, kaasi oo u dhexeeyo jabhaddii horey loo oran jiray TPLF ee hadda loo bixiyey amaba la baxday TDF. Waxaa la sheegay in dagaalkan Soomaaliya ay qayb ka tahay. Haddaba sidee qayb oga tahay dagaalkan? Saameyn nooceeya ayuu gobolka ku yeelan karaa? Bal waxaa ka hadlay falanqeeye arrimaha amniga ah oo si weyn xoogo xasaasi ah bannaanka usoo dhigay. Bal la dhegeyso.
Dagaal aad u culus ayaa wuxuu ka dhacay saddexdii cishe ee u dambeysay Tigraay ama waqooyiga Etoobiya, kaasoo runtii markii hore dagaalka qaadistiisa ama bilowgiisa ay dowladda federaalka Etoobiya lahayd, oo ay isku dayayeen inay weeraraan goobo ay fadhiyeen ciidamada TDF ta ee Tigray. Kadib markay weerareen, ay diyaarada ku weerareen kadib, Tigreegu waxa ay sameeyeen weerar celin, iyagoo u isticmaalay weerar celintaas diyaaradahan yaryar ee daroonka ah oo khasaare aad iyo aad u fara badan gaadhsiiyey dowladda Etoobiya. Waxaa la sheegayaa, sida wararkii saaka u dambeeyey iga soo gaadheen, ilaa iyo 54 gawaadhida gaashaamana in Etoobiya in ay burburiyeen. Isla markaana waxa aan ka warhayaa in ciidamo aad u tiro badan oo Itoobiyaanka dowladda federaalka ay leedahay lasoo qabqabtay oo Tigreegu soo qabqabteen. Arrintaa waxa dhacday marka dhibaatadaasi waxay dhacday in dad badani ka qaxaan eriyada oo dagaallo culus inay soo cusboonaadaan laga cabsi qabo. Xuduudda ayay ku dhowdahay Suudaan, marka xuduudda Suudaan dad badan oo shacabka labada guruub ahba ayaa qaxay baan maqlaya.
Waa tahay. Marka dagaaladan ayaga ahi, qoladee weerar ah, qoladee si weerar celisa labada dhinac?
Weerarka dagaalka bilowgiisa waxa iska lahaa Abiy iyo dowladda federaalka. Waxaa dowladda federaalka ah intii ka dambeysay marka Tigreegu way isdifaac bay ahaayeen markaa hore, laakiin iyagu iyagoon weerar ahayn hadda waxay ku baabi'iyeen daroon bay ku baabi'iyeen. Marka weeraradu hadda labada dhanba way ka soconayaan.
Waxaan ognahay dagaal hore inuu jiray oo aad loogu riiqday oo ciidamada Etoobiya iyo kooxda TPLF oran jiray, haddana TDF ta la baxday. Dagaalkaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey heshiiska Pretoria. Tan micnaheedu waxay tahay heshiiskaas inuu burburay?
Heshiiskaas labada dhanba way sheegeen inuu burburay. Sidaad ka war hayso, dhammaan systemkii lagu heshiiye o dhan baa burburay. Waxaa hadda gacanta ku haya waddanka TPLF oo dib u soo noqotay. Abiyuna way ka madax bannaan yihiin. Marka isla dhaqaalihii buu ka jaray, budgetkii oo dhan buu ka gooyey. Xidhiirkii dowladda federaalka iyo dowladda TPLF ee Tigray way burburtay.
Dagaalkii hore Etoobiya waxaa taageersanaa dalka Eritreya oo Tigray xuduud la leh. Maanta Eritreya halkee bay raacsan tahay?
Run ahaantii markaan hadda kuu sheego, waad og tahay Abiy iyo Isayaas iskuma fiicna. Dowladda Eritreyana waxaa colaadsaday Abiyu, waayo wuxuu yidhi waxaan u baahannahay magaalada Casab oo aan la wareegi doonno annagaa leh, sharci darrana waana lagala wareegay. Arrintaasi waxay ka cadhaysiisay maamulka Asmara. Maamulka Asmarana markaa waxa uu go'aansaday inuunan Tigree sidii awal hore ugu hiilinaya Abiyu ugu hiilinin. Weli ma cadda dagaalka inay si toosa ugu jiraan, laakiin si direct inay ugu jiraan bay u eg.
Dowladda Etoobiya waxay dhowr jeer sheegtay in dalal shisheeye ay faraha kula jiraan arrimaheeda, gaar ahaan dhinacan Tigreyga oo Suudaan xaggeeda ay farta ku fiiqaysay. Ma dhabbaa in dalal ay Masar ka mid tahay iyo Suudaan iyo Eritreya iyo ay gacan siinayaan kooxaha TPLF?
Run ahaantii dee waad garanaysaa geopoliticska, waad la socotaa Geeska Afrika hadda siduu u dhigan yahay iyo siduu shalay u dhignaa way kala duwan tahay. Weli wax caddayn ah oo evidence ah oo cad oo sheegaya in Masar ay involved ku tahay dagaalka Tigree iyo Abiyu ma jiro. Suudaan, sidaad ka warhayso, Etoobiya iyada diyaarada ku garaacday airportadooda, waxayna tababar siisaa RCF SRF kii bay taageertaa oo ay ku tababartaa Benishangul Gumuz. Marka iyaguna dee inay TPLF taageeraan wax diidayaa ma jiro. Eritrea waxaa colaadsaday Abiyu, inay iyana TPLF taageeraan iyo mucaaradka xulafada Etoobiya inay taageeraan wax diidayaa ma jiro.
Ugu dambayntii, marka xaaladda aad fiirisid amni ee Etoobiya oo xilligan isku diyaarinaysa dagaal ee dhankaasi galbeed, haddana qaybaha kale ee dalka ka midana waxay uga furfuran yihiin, maxaad ku qiimayn lahayd?
Dhammaan xoogaga hadda dhaqdhaqaaqyada jira, Gambeela, Benishangul Gumuz, Oromada galbeedka, Axmaarada koonfurta, waxa socda dadaallo aad u fara badan oo lagu midoobayo, laysku hubaynayo Abiyu si meesha looga qaado. Marka awoodda ciidan ee Abiyu ka soo horjeedaa waa mid aad iyo aad u xoog badan, ismana sii bedeli doonta, way soo xoogaysan doontaa. Waxaan u malaynayaa Abiyu inuuna meesha sii joogi jirin, laakiin waxa walbahaar badan aad looga muujinayaa khasaaraha ka dhalan doona burburka ka yimaada Etoobiya haddii aan dowlad si deg deg ah badasho Abiyu loogu helin, Abiyana uu maamulka isku sii dejiyo, taasoo kalifi joorta inay noqonayso modelkii Soomaaliya, Liberia, Yaman, Syria, Libiya, Ciraaq wixii ka dhacay oo kale inuu ka dhacaa cabsi badan laga qabaa, walaal.